Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkan idiin muuqda magaciisa John baa la dhahaa. Islaamka ayuu hadda soo galay, waa reer Luton, UK. Markii uu sababtu islaamka ku soo galay uu sharxayay, ilaa tawxiidka loo qabanayay afkiisa waa la qaban waayo, oohinuu ku dhammaystay. Waxay noqotay mid saameyn ku yeesha jamaacadii masaajidkaas joogtay markii tawxiidka loo qabanayay. Adaa yaabi doona. Allahu akbar. Dhinaca kale, muuqaalkan idiin muuqda waa qoys muslimiina, nin iyo xaaskiisa oo hal mar shahaadada loo qabtay, laakiin qiso cajiiba ku jirta ilaa 10 sano u noqonayso. Guud ahaan barnaamijka labada qodob ayaanu maanta kusoo qaadanaynaa, laakiin aan marka hore toos idinku bilaabo walaalkan John. John waa reer Luton, reer UK. Walaalkan ninkan hal sano ayuu islaamka raadinayay. Ugu dambayn sanad baaris iyo ku qancis kadib ah, sabab yaable ayuu sheegay inuu islaamka ku qaatay, taasoo ah inuu ku qancay midnimada iyo walaaltinimada dadka muslimiinta ah. Sidaas ayuu masaajid ku yimid, uu yidhi: "Tawxiidka la ii qabto, Ilaahay baan rumeeyaa inaan baan rabaa inaan rumeeyo." Intaanan walaalka muuqaalkiis idiin daarin, waxaan rabaa hal arrin oo muhiima meesha inaan ka qaadano. Annaga sida dadka muslimiinta ay iskugu duwan yihiin iyo jamaacada iyo isdaba socodka, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fahmaan inay tahay waajib la gudanaa oo keliya, laakiin ogaada inay tahay nimco Ilaahay uuna siiyey. Ilaahay markuu leeyahy: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", midnimada qiimay leedahay. Dadka kalea noo jeeda markaa masaajidka annagoo kala duwan, midabyo kala duwan leh, meelo kala duwan ka nimid, masaajidka wada galayn, wada dukanayno. Bal arag walaalkan, waxaa yaab leh marka la weydinaa sababta islaamka ku qaaday, ilaa markuu muslima ilaa uu ka dhamaysanaa, afkiisu ilinta waa la aamusin kari weynaa. Dadkii masaajidka jooga way yaabayaan ilaa walaal uu soo kaco u dhaho "Aamus", loo adkaysan waayo jacaylka Ilaahay iyo diintiisa uu qaaday darteed. Allahu akbar. Barnaamijkan ila daawo qaybta hore John, kadibna familka qiimaha badnaa baa noogu xigay walaal G. La share garay, cid walba isleedahay qalbigooda iyo iimaankooda ayay saameyn ku yeelanaysaa, ajar baadna ka helaysaa. Ila dhegeysa walaal John.
How long have you been looking into Islam?
About a year now.
A year, yeah? Alhamdulillah. You're okay, inshallah. Yeah, it's Allah's blessing. So these are tears of joy from the brother. And alhamdulillah, what's been the main attraction to Islam?
I mean, the brotherhood.
Strong sense of brotherhood. Inshallah. Are you from Lewisham as well? Is there any brothers you know from the community?
My barber.
Your barber, mashallah. Yeah, he's been the main influence. Brother, the barber's name is Orhan.
Yeah, and then Billy.
Orhan, Turkish, and Billy's Turkish as well. Turkish Bulgarian. They come to the masjid. But you're from Lewisham itself. Yeah, so inshallah, I'm going to look around, inshallah. And yeah, maybe Muhammad. Will you look after him? He's a barber as well. In fact, that's a conflict of interest. You might take him away from those barbers, Muhammad. So you will look after him, Muhammad. Does that mean free haircuts for him?
Thank you. Thank you.
Worried now. Yeah. So, Brother John, the word Islam means submission. Our submission is to Allah Almighty. Allah is special. Allah is unique. Allah is not creation. Allah is not a man. Allah is not a woman. Allah is unique and special. We submit to Allah. We love Allah. We worship Allah. We have hope in Allah. We fear Allah Almighty. Yeah? Inshallah. It's a good, happy day. Yeah. Alhamdulillah. And we follow role models that Allah has chosen for us. These are, yeah, we have role models. Yeah, inshallah, you'll be okay, bro. Come, come, inshallah. So we have role models that Allah has chosen for us. These are prophets and messengers of Allah. The first of them was Adam, peace be upon him.
Waayo, waan rajaynayaa walaalkaa inaad fahamteen. Runtii waxay ahayd arrin saameynteeda leh. Qaybtaas waxay ahayd qaybtii hore. Qaybta labaad, walaalkan arrinta yaab kale waxay tahay marka haddana tawxiidka loo qabanayo ayaanu isla fiirinaynaa. Kadibna walaal G, walaal G baa nooga xigay. G walaalkaas kale macnaha magaciisa wuu dheeryaa, laakiin walaalaha way soo gaabsadeen. Wallaahi walaalahayga qiimiga laho, meeshan waxaa nooga soo baxayso islaamku waa nimco, qofki inuu Ilaahay rumaysan yahay, diintan uu maaragtay Ilaahay weydiista inuu nagu dilo nagu nooleeyo. Ila daawada walaalka marka tawxiidka loo qabanayo iyo maaragtay saamaynta walaalaha uu ku yeelanayo.
Final one is Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, peace be upon him. Are you happy with that?
There's a day of judgment. There's a Quran we need to follow. There's paradise. There's hellfire. There is angels we believe in. There's, you know what you call it, Allah's books that Allah has sent before, but the final one that we follow is the Quran. Do you accept all of this?
Yes.
So are you ready for your Shahada?
Yes.
This Rahman, don't drive me with this.
He's happy, he's happy. Tears of joy.
Will be alright, inshallah.
Yeah.
Thank you.
Blessing from Allah, purifying you.
Thank you.
Okay, let's do it. Let's do the Shahada, inshallah, John. So I'll say it in Arabic. Please repeat after me. Yeah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
I, John, bear witness and declare that there is nothing worthy of worship except Allah, the one true God, who is alone and free of any partners.
I, John, bear witness and declare that there is nothing worthy of worship except Allah, the one true God, who is alone and free Of any partners.
I, John, bear witness and declare that I believe in all the prophets and messengers of Allah, and that the last and final messenger of Allah is Muhammad.
And I, John, bear witness and declare that I believe in all the prophets messengers of Allah, and that the last and final messenger of Allah Is Muhammad.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Thank you.
Congratulations. How long have you been
Waan rajeynaya inaad dhegaysateen qaybta walaalka. Runtii ninkan qisadiisa saamaynta ay leedahay keliya ma ahan inuu hal sano islaamka baarayay uu ku qancay, laakiin qalbigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ku sharxay, jacayl weyn uu diintan u qaaday. Waxaa yaab leh qof hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhawaaqista tawxiidka ay dhibayso, markuu dhahayo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, bal aad dareemaysa raxmadda iyo naxariista iyo guuxa jacaylka qalbigiisa ka guuxaya, ilinta indhihiisa uu soo dhaafayso ilaa walaalihii ay u istaagaan la isku daya in la aamusiyo. Inta ugu dambayso barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa walaal G. Ninkan aad arkaysaan sheekadiis waa sheeko yaab leh oo John way ka duwan tahay. 10 sano ka hor dhacdo ku dhacday ama qiso ku dhacday isagoo jooga Istanbul, Turkiga, ayuu ka warramayaa uu kusoo muslimayaa. Ninkan wuxuu leeyahay anoo Turki joogo, xaflad u jooga, hadda si xaaskiisa tawxiidka loo wada qabanaya islaamka soo wada gelaya, laakiin asaga markuu ka sheekeyna wuxuu leeyahay anoo Istanbul joogo, xaflad u tegay 10 sano ka hor, meel aan hoteelkii aan jiifay ayaan aadaanka ka dhex maqlay, qalbigayga dhig baa rogmay buu dhahay, saameynuu igu yeeshay, si kalaa noqduu dhahay, aniga dhan waa la ilmeeye buu leeyahay. 10kaas sano saamayntu ugu reebtay ayaa qalbigayga la joogi waayey. Islaamku wuu baaray kadib meesha maanta aan jooga aadaanka maalintaas aan maqlay 10 sano kadib ayaan maanta sabab u ahaa buu leeyahay inaan muslimo. Keliya marka asaga keligiis ma muslimin. Macnaha waxyaabaha farxadda ka dhigaa waxaa ka mid a uu leeyahay ninka macnaha walaalka shahaadada u qabanaya tawxiidka, wuxuu leeyahay meeshan hadda waxaa ku muslimaya hal qof keliya maahan, generation dhan baa muslimaya uu leeyahay, waa nin iyo xaaskiisa. Macnaha waxa waa Ilaahay hadduu ubad siiya ayaga iyo faracooda oo dhan saasay islaamka ugu soo biireen. Islaamka sidaasaa koox koox loo soo gelaya. Ilaahu annaga nagu dil nagu noolay. Ila dhegaysta walaal G iyo xaaskiisa marka tawxiidka loo qabanayo iyo qisada uu ka sheekeynayo iyadoo Inglisha. Waa inta hadda idinkaga soo warramay oo ah inuu sabab u ahaa 10 sano ka hor safar uu ku tegay Istanbul inuu Ilaahay ku muslimiye. Allahu akbar. Waana waxay u fiican tahay qofka muslimka inuu joogo meel aadaanka banaanka uu ka maqlayo, ilaan aadaanka qalbigaadu qooyaya. Haddii kuwa aanan muslimka xilligaas ahayn uu qalbigooda saameeyey, adoo muslima qalbigaadu ku qoynaanaya. Allahu akbar. Ila dhegeysta.
Today, what's so beautiful about this Shahada is that it's a family Shahada. Allahu Akbar. So Brother G and his wife, they're taking Shahada. When you hear that, that does not mean that two individuals became Muslims. That means generations of Muslims are about to start. This is one of the beauty of someone taking Shahada. How about a couple? Because we all know when you and your spouse are on the same page, things will become very easy. So it's not like he's taking Shahada and he has to take another 2-3 months to convince his wife. MashaAllah, his wife upstairs is ready also, inshallah. So, Brother G, his name is very hard, so I told him, let me call you G. I took the first letter only. And what do you think? Look at this, beautiful, right? So just tell the brothers and the sisters, inshallah, what attracted you to Islam. You can bring it closer.
So probably about 10 years ago, I was in Istanbul, Turkey.
For a wedding, and I was in the hotel, dead asleep. Early in the morning, I call a prayer. I don't know the exact word for it was.
Oh, The adhan.
Okay. I heard it. I was dead asleep, and I started sobbing and crying uncontrollably. And I basically said I didn't know what to do. Kind of struggled with this emotion for years. Spoke to people about it, but it eventually led me here.
Allahu Akbar. First time I hear the story. So he heard the adhan in the hotel in Turkey, and subhanAllah, that was one of the reasons to bring him here. Allahu Akbar. Subhanallah. So, you ready?
Yes.
All right. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla.
Alla.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Muhammadan. Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulu.
Allah.
Allah.
I bear witness.
I bear witness.
That.
That.
There's none worthy of worship.
None worthy of worship.
Except Allah.
Except Allah.
And I bear witness.
And I bear witness.
That Muhammad.
That Muhammad.
Peace be upon him.
Peace be upon him.
Is his final messenger.
Is his final messenger.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Let's take care of the sister. Sister, are you ready?
Yes.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar. What a beautiful way to start the year, huh? All right, sister. Repeat after me, inshallah. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla.
Alla.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Rajeynayaa inaad dhegaysateen.
Rasulu.
Meeshaan marka qiso cajiiba ku jirto.
Allah.
Bal ka waran, wuxuu ku leeyahay 10 sano aadaan aan maqlay ayaa maanta wuxuu Ilaahay ii keenay inaan halkan ku muslimo. Dadka qaarna maalin walba xujadii dacwadii lagu oogaa, loogu yeeraa, loogu wacaa, loo sharxaa, lagu qanciyaa, ma fahmayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuun la doono ayaa hanuunayo. Marka annaga dadkeena muslimiinta, alxamdulilah, midaan Ilaahay ka barino: Ilaahow islaamnimada nagu dil, Ilaahow islaamnimada nagu noolay. Waana sababta Umu Salama marka la weydiiyey ducada ugu badan Nebi Maxamed ku ducaysan jiray markuu gurigeeda uu joogo maxay ahayd baa la yidhi. Waxay ahayd, bay tiri, ducada ah: "Allaahumma yaa muqallibu lquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta rogrogow, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbiga ku sug diintaada. Maanta qaybtaa inta ayaanu kusoo gabagabaynaa. Intaan mar kale kulayno, anigu walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.